Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Kenya oo dalab halis ku ah Soomaaliya u gudbisay Qatar, kana codsatay inay garwadeen ka noqoto wadahadallo labada dal ay ka yeeshaan kiiska dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka aamusay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kadib amar way yimid beesha caalamka. In ka badan 70 xildhibaan oo mooshin u gudbiyey guddoomiyaha baarlamanka golaha shacabka, kaas oo lagu dalbanayo in la kordhiyo Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul ugu jawaabtay mucaaradka oo muddooyinkii dabeete hadallo kulkulul u marsiinaya warbaahinta. Ardan culus oo u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiyana waxa uu ka soconayaa gudaha reer Yurub. Madaxweyne Trumpna waxa uu si deg dega Twitterkiisa uga saaray muuqaal care xoogan abuuray. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga, ama aad doonaysa inaad kordhiso, ama aad u baahan tahay inaad samaysato murqo ama jir qurux badan, la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu baraya arrimahaas. Aaladaha WhatsAppka iyo Instagram-kana waad ka heli kartaa. Mahadsanadiin. Kulanti wacana wanaagsan idilkiinba. Halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Kenya ayaa dalab halis ku ah Soomaaliya u gudbisay Qatar, kana codsatay inay garwadeen ka noqoto wadahadallo ay labada dal ka yeeshaan kiiska dacwadda badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dowladda Kenya ayaa warqad u qortay Qatar, waxayna ka codsatay inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya kiiska dacwadda ee u dhexeeya ee isku haystaan. Dowladda Kenya waxay aaminsan tahay inay Qatar saameyn weyn ku leedahay arrimaha Soomaaliya, iyadoona gudbisay warqad ay ku dalbanayso inay Qatar ay noqoto dalka garwadeenka ka noqonaya dhexdhexaadin loo sameeyo Soomaaliya iyo Kenya, oo iyagu in dooraba ku muransanaa dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Kenya ayaa sidoo kaleeta dhowr dal oo horeeto Norway ay ka mid tahay hore dacwada ugu gudbisay iyo inay dhexdhexaadiyaan ayaga iyo Soomaaliya, balse waa lagu guuldaraystay kadib markii dowladda Soomaaliya ay iska diiday. Dowladda Kenya warqadda ay qortay waxaa la sheegay in uu ahaa cosi ay Kenya doonayso in ay Qatar soo farageliso arrimaha labada wadan, islamarkaasna ay dhexdhexaad ka noqoto, maadaama labada dhanba ay saaxiib dhowla tahay, gaar ahaana ay Soomaaliya si dhow gacanta ugu hayso. Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay in xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay saameyn weyn ku leedahay. Sidaasi darteedna waxaa lasoo wariyay in madaxtooyada dalka Kenya ay qortay warqada ay ku codsanayso in dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayo garwadeen ka noqoto howlo nabdeed oo la doonayo in lagu dhameeyo kiiska dacwadda badda, maadaama Kenya ay si weyn uga cabsanayso inay guuldarro weyn kiiskaas ay kala kulmi doonto. Kenya waxay dhowr jeer horeetay dib u dhigtay dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo ka cabsi qabta in laga garheli doono, islamarkaasna ogaatay in inta badan qareenadu ay durbadiiba si dhaba baaritaan ay u sameeyeen ay ku ogaadeen inay Soomaaliya gar leeyihiin. Dowladda wadanka Kenya waxay aaminsan tahay in sidoo kaleeta garsoorayaasha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay intooda badan Soomaaliya u janjeeraan, islamarkaasna ay u muuqdaan inay u xugmi karaan kiiska dacwadda badda, taasoo sababtay in Kenya ay dhowr jeer codsato in dib loo dhigo arrimo jira awgood, kadibna ay dalbato wadahadal nabdeed oo labada dhinac ay ku dhameeyaan. Kenya waxay aaminsan tahay haddii la wada hadlo in waxuun ay badda Soomaaliya ka heli karto, balse haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay Soomaaliya u xukunto, arrintaas inay meesha ka baxayso, islamarkaasna ay Kenya aysan waxba kasoo gelayn tallaabadeedii horeete ee ku saabsaneed ku qabso ku qadimayside. Dowladda wadanka Qatar.
Waxay aqbashay arrinta ku saabsan dhexdhexaadinta labada dhinac ee uga yimid dalka Kenya, inkasteetoo Soomaaliya ay dhowr jeer horeeta gaashaanka u daruurtay ayna diiday inay wax wadahadal iyo gorgortan ka gasho kiiska dacwadda badda. Haddana lama oga sida ay ka yeeli doonto kiis iyo sidoo kaleeta arrin dhexdhexaadina oo ay dowladda Qatar garwadeen ka tahay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa horay ugu eedeeyay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in ay dhowr jeer si sharci darraa dib ugu dhigtay kiiska dacwadda badda, taasoo fursad sii karta Kenya inay meelo kaleeta kasoo wareegto, islamarkaasna ay raadiso xal kaleete oo aan ahayn midka iminka dacwadda uu ka yaalo ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Si kasteetaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Kenya khilaafkoodu ayaa sanadii lasoo dhaafay saameyn ku yeeshay xiriirka labada wadan. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana mar xiriirka u jarta, iyadoo safiirkeediina kala soo baxday Nairobi, halka Kenyana ay kala baxday magaalada Muqdisho. Balse dhexdhexaadin iyo dadaalo la sameeyey ayaa labada dhan la isku soo dhadhaweeyey, waxaana labada dal dil safiiradoodii ugu kala dirsadeen Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxay horay u ballan qaaday inaysan wax gorgortana ka gelayn badda Soomaaliya oo iyadu Kenya ay si gardaraa ku doonayso inay wax uga hesho. Axmed Madoobe ayaa ka aamusay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kadib amar uga yimid beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo maamulkiisu midnabo kama uusa hadlin siyaasadda ku wajahan arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida dhacdooyinkii la xiriiray matalaad sameynta gobolka Banaadir ee 13-ka xildhibaan iyo hadal jeedintii Xaliimo Yarey. Arrintaas waxaa loo sababeeyey kadib markii kulamo kala duwan uu la qaatay beesha caalamka, taas oo wada howlo isku soo dhadhaweyn ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya. Beesha caalamkuna ay codsatay inaysan jirin labada dhan qolo adeegsato warbaahinta, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo quseeya arrimaha labada dhinac, islamarkaasna ay ogolaadaan in dhexdhexaadinta iyo in labada dhinac ay kulmaan ka hor aysan jirin cid warbaahinta fakarkeeda ka dhiiban karta, si loo yareeyo in khilaafku sii ballaarto. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu durbadiiba bilaabay inuu fuliyo qodobkaas, maadaama uu ahaa qodob muhiim u ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayna dowlad goboleedka Jubbaland doonayso inay heshiis la gasho dowladda Soomaaliya, maadaama muddo 2 sano ku dhow ay la daaladhacaysay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe durbadiiba waxa uu bilaabay inuusan ka hadlin arrimaha siyaasadda, taas oo ay Puntland oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ay u aragto in ay tahay mid Axmed Madoobe uu ka gaabinayo doorkiisii ku aadaneyd ka hadalka siyaasadda iyo sidoo kaleeta arrimaha doorashooyinka ee xilligan Soomaaliya kusoo foolka leh. Dadaalada soconaya ayaa ah arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sida ay noqonayaan, iyadoo mucaaradkuna ay dhaliil weyn usoo jeedinayaan guddiga doorashooyinka. Hase yeeshee Jubbaland waxa ay noqotay maamul aan iminka sidii ugu dhaqsiyaha badneed ee hore ay ugu cambaareyn jirtay aan ugu cambaarayn arrinta la xiriirta qodbajeedintii Xalimo Yarey iyo kordhintii matalaada gobolka Banaadir loo sameeyey. Waxay kusoo aadaysaa arrintan iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay si adag uga hortimid arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta hadalkii kasoo yeeray Xalimo Yarey, iyadoo sidoo kaleetana Puntland ay ka hortimid matalaada gobolka Banaadir. Axmed Madoobe ayaa horey kulan ula qaatay mas-uuliyiin ka socda Qatar oo ka mid yahay safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka, kuwaas oo iyagu ka dhaadhacsiiyey in labada dhinac ay yareeyaan hadallada warbaahinta ay iskaga gudbinayaan si loo soo afmeero khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. In ka badan 30 xildhibaan ayaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxa ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka mooshin ay ku dalbanayaan in guud ahaanba la kordhiyo baarlamanka. Mooshinka waxaa lagu dalbanayaa in tirada baarlamanka dowladda federaalka lagu daro 30 xildhibaan oo la siinayo beesha shanaad, taasoo horay u lahayd 31 xildhibaan. Qoondada hadda ee 4.5 ayaa mooshinka la doonayaa in meesha looga saaro lagana dhigo shan beelood oo simad, mid kasteetana ay heli doonto 61 xildhibaan, tirada guudna ay noqon doonto 305 xildhibaan. Wararka ayaa sheegaya in guddoonka baarlamanka ay qabteen mooshinkan oo ay jirayaal cuduus ka yihiin dhinacyada isbiirsaday oo ay ku jiraan siyaasiyiin mucaarad ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay ugu dhisnay nidaamka 4.5. Kaasi waxa uu meesha ka saaray sinaashihii shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dadka Soomaaliyeed qaarkoodna laga dhigay nus, halka kuwa kaleetana ay yihiin hal buuxa, taasoo meesha ka saartay in shacabka Soomaaliyeed ay si wadajira awood ugu helaan inay siyaasadda waddanka iyo sidoo kaleeto horumarkeeda ay ka qayb qaataan. Dadka qaarkoodna ay tirsanayaan eedeyn ku aadan in nus laga dhigay, islamarkaasna dadka kaleeta laga sarraysiiyey. Mooshinkan hadduu shaqeeyo, waxauu noqon doonaa mid meesha looga saaro 4.5, waxaana la heli doonaa dad siman oo Soomaaliyeed oo isku si xuquuqdooda ugu dooda, islamarkaasna aan midba midka kaleeta uusan ku garbin siyaasadda Soomaaliya iyo waxwada qaybsiga. Baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka, ayaa dhowaan ku guulaystay in matalaada ay hesho gobolka Banaadir, waxaana iminka muuqata inay jiraan xildhibaano isbahaystay oo si gaara u wada shaqaynaya, kuwaas oo salka iyo xidido culus ku leh siyaasiyiin waaweyn oo mucaarada iyo kuwo muxaafida oo intuba ka siman in la sameeyo xulufaysi siyaasadeed iyo sidoo kale tahardan adag oo ku wajahan doorashooyinka Soomaaliya, meeshana looga saarayo takoorka iyo sidoo kaleeta wax qayb xumada ku dhisan 4.5 ee shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay saluugsan yihiin, waxna looga qaybsado siyaasadda Soomaaliya iyo horumarkeeda guud. Isku soo wada duubo, guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa oo mooshinka gacanta ku haya ayaa la ogeyn sida ay noqon doonaan iyo sida ay ku wajihi doonaan, inkasteeto ay suurtagal tahay in mooshinkan miiska lasoo saaro lagana doodo, taasoo sababi karta in xildhibaanadu ay cod aqlabiyadle ku ansixiyaan, maadaama ay jiraan isbahaysi adag oo arrintaasi ka samaysmay, islamarkaasna la doonayo in 5.5-ta meesha looga saaro. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalimo Yarey ayaa si kulul ugu jawaabtay mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinkii dambeeta eedeyn u jeedinayay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Xalime Yare ayaa ugu horeynba ka jawaabtay eedeyn uga timid xisbiyada qaarkood, kuwaas oo ku eedeeyey in ay doonayso inay marar habaabiso arrimaha doorashooyinka. Eedeyntaasi dadka ay ka timid waxaa ka mid ahaa xisbiga Wadajir iyo madasha xisbiyada qaran oo guddoomiyaha guddiga ugu baaqay inay iscasisho. Xalime Yarey waxay sheegtay in guddoonkooda uusan wax ku lahayn eedeynta, islamarkaasna ay hore usii shaaciyeen inay maqan yihiin waxyaabihii lagu qaban lahaa doorashooyinka. Sidoo kaleete, iyadoo ka jawaabaysa hadalkii madasha xisbiyada qaran, waxay shaacisay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uusan lahayn wax dembiya oo la xiriira shaqada loo idmaday, islamarkaasna uusan iscasili karin, islamarkaasna ay sheegtay inay shaqadooda sii wada doonaan. Waxay sheegtay iscasilaadeedu inaysan ku xirnayn oo kaliya in lagu sameeyo arrimo mucaarad, balse ay tahay inay isku casisho hadday leedahay wax dembiya, taas oo aysan isku ogeyn. Ugu dambeyntiina waxay soo jeedisay in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana sidii loo heli lahaa waxyaabaha aasaasiga u ah ee sida dhaqaalaha iyo ammaanka si doorashooyinka loo qabto. Si kasteetaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ay golaha Baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegtay in doorashooyinka ay qaban karaan, ayna soo bandhigtay laba nuuc oo doorashooyinka Soomaaliya ay ku dhici karaan. Arrintaas oo ay ka hor yimaadeen xisbiyada madasha qaran iyo sidoo kaleeta xisbiga mucaaradka ee Wadajir, kuwaasoo dalbaday in Xalimo Yare iyo guddigeeda ay iscasilaan si dalka loo badbaadiyo. Xalimo Yarey waxay sheegtay inaysan iscasili doonin sababo la xiriira inaysan wax dembiya ku lahayn dib u dhaca ku yimid arrimaha doorashooyinkii iyo in doorashooyinku ay u qabsoomi waayaan sidii loo baahnaa, iyadoo sheegtay in tillaabooyin siyaasadda muhiim u ahaa oo ay ka mid tahay dhaqaaluhu ay meesha ka maqnaayeen. Isku soo wadadubo, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo hadalhayn culus iyo hardan siyaasadeedba uu ka dhashay hadalkii ay dhowaan jeedisay, ayna ku sheegtay in doorashooyinka la qabanayo, balse bilo dheeraada ay u baahan yihiin, laba qaabna ay kusoo bandhigeen guddiga doorashooyinku. Hardan u dhexeeya wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka socday gudaha Yurub. Maxkamad ku taalla dalka Denmark ayaa 7 sano oo xabsiga ku xukuntay nin haysta dhalashada dalka Iiraan iyo Norway, taas oo lagu helay inuu basaas U ahaa, islamarkaasna uu qorsheynayay inuu dilo dad Iiraan kasoo jeeda oo xiriir la leh Sacuudiga, xilli loolan u dhexeeya labada dal ay ku hartamayaan Bariga Dhexe oo uu ku faafay qaaradda Yurubna ay arrintaasi saameyn ku yeelatay. Maxkamadda Denmark ayaa waxa ay sheegtay in sanadkii 2018-kii ninkaasi la xiray, asaga iyo saddex nin oo kaleeto u dhashay dalka Iiraan. Ninka ay maxkamaddu xukuntay ayaa lagu magacaabaa Maxamed. Sanadkii 2018-kii ayaa la xiray asagoo basaasa, sida ay sheegtay dowladda Norway, asaga iyo saddex nin oo kaleete oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaasoo dabadjoog ahaa. Waxaana lagu eedeeyey dhammaantood inay abaabulayaan falaar ka dhan ah dad xiriir la leh dowladda Sacuudi Carabiya. Raggan uu ninkaasi bartilmaameysanayay waxaa iyagana lagu xiray dalka Denmark qoraantii sanadkan, waxaana lagu eedeeyey inay Sacuudiga basaaqsin u yihiin, waxayna sheegteen in aysan dembi lahayn. Jimcihii ayay maxkamad ku taallaa wadanka Norway ay ku heshay dembiyo kadib bilo ay dacwado socdeen. Safaaradaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay ku leeyihiin wadankaasi Norway ayaa diiday inay arrintaani ka hadlaan. Dowladda Iiraan si toosoo ugamaysa jawaabin eedeynta loo soo jeediyey, laakiin sanadkii lasoo dhaafay markii Midowga Yurub ay cunaqabatay inta kusoo rogeen wasaaradda sirdoonka Iiraan, waxaa lagu eedeeyey inay shirqoollo ka qorshaysay gudaha dalalka Netherland, Faransiiska iyo Denmark. Wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Iiraan ayaana saddexda wadan oo ku eedeysay inay argagixisana qarinayaan. Si kasteetaba ha ahaatee, waxay u muuqdaan dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya in gudaha wadamada reer Yurub ay isku dhex beegsanayaan, islamarkaasna ay ka wadaan falal waaweyn oo la xiriira in midka kaleeto uu ku sameeyo shirqool iyo sidoo kaleeto inuu falal ka dhana uu sameeyo. Madaafiic ayaa lagu weeraray ciidamada AMISOM xarun ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Jabuuti, ayaa madaafiic lagu weeraray habeenkii xalayeed. Ugu yaraan ilaa iyo lix hoobiye ayaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi, balse lama xaqiijin khasaaraha rasmiga oo ka dhashay. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayeen ciidamada Jabuuti ay dhankooda u jawaabeen oo ay tiro madaafiica ay ku rideen duleedka magaalada Beledweyne oo ay aaminsan yihiin in halkaasi ay uga timid rasaastu. Weli ma jirta wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Xaaladdu waa ay degan tahay, balse ciidamada dalka Jabuuti ayaa howlgallo ballaaran ka wada magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda. Dhowaan ayay eed markii sidaan oo kaleeto weerar madaafiica ay Al-Shabaab ku garaaceen saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin halkaasi. AMISOM, gaar ahaana Jabuuti, waxay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab guul looga keeni doono. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka ka saaray muuqaal caro dhaliyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa bartiisa Twitterka dadka kula wadaagay muuqaal muujinaya mid ka mid a taageerayaashiisa oo ku dhawaaqaya awoodda dadka caddaanka. Qofkani waxa uu ka mid ahaa koox ka qayb qaadanaysa ololaha Trump ee Florida. Ereygaasi waxaa loo fasirtay mid madaxweynuhu uu ku weyneynayo awoodda caddaanka, ayna ka timid xilli dalka Maraykanka ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta cadaalad darro lagu saleeyay midabka. Trump ayaa beeniyey eedeynta loo soo jeediyey oo ay ka mid tahay in xiisada midabka ee ka taagan Maraykanka uu doonayo inuu sii faa'iideysto, islamarkaasna uu sare usii qaado. Muuqaalka waxaa kasoo muuqday dad asaga taageeraya iyo kuwo kasoo horjeedo oo hadallo xanafle ku dhawaaqayo. Hase yeeshee, Trump ayaa markii dambeete muuqaalkaasi ka saaray bartiisa Twitterka. Afhayeen u hadlay madaxweynahana waxa uu sheegay inuusan marnaba muuqaalkaasi uusan ka maqlin qof ku dhawaaqaya erey la dhibsaday. Afhayeenka Aqalka Cad waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan aqbalin erayada aysana ku jirin muuqaalka, balse ay u muuqdaan erayo kalgacayl oo taageerayaashiisa. Xogayaha caafimaadka iyo adeega bulshada ee Maraykanka ayaa telefishinka CNN u sheegay in madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo asagaba aynan ku dhawaaqin wax taageeraha oo kooxo ah. Madaxweyne Trump ayaa horay u dhaleeceeyay nuucan oo kaleete oo uu la kulmay Kadib markii lagu eedeeyey inuu bartiisa Twitter-ka uu kala kulmay waxyaabo nacayb ku salaysan. Sanadkii 2017-kii waxaa sidaan oo kaleeta dadka la wadaagay muuqaal muujinaya koox midigta foga oo Britain ah oo ku dhawaaqaya hadallo dad badan ay dhibsadeen. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba, amaanaa laysma dhaafo.